Shacbiga Somaliland ayaa saaka u dareeray munaasabadda Ciidal Fitrida oo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland iyo dunida Islaamkaba si weyn maanta looga dabaaldegayey. Bulsha TV ayaa gaadhay goobaha ay iskugu yimaadaan dadku maalmaha farxadda iyo ciidda. Kumanaan qof oo halkaasi dabaaldeg ugu jira munaasabadda Ciidal Fitrida ayaa halkaasi hambalyo iyo salaan u diray dhammaanba ehelada iyo asxaabtooda, waxaanay halkaasi coddheer ugu direen in ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa uu ku gaadhsiiyo. Waa kuwan qaar ka mid a oo carruurooda iyo xaafadahooga keenay goobaha la iskugu yimaada ee huteelada oo Bulsha TV halkaasi salaamaha ka diraya.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha sharci dejinta, ciidamada qalabka sida. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad qab Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa dhammaanba bulshada ku xidhan Cawdhalad Hotel oo leenahay ciid mubaarak. Ciidan ciideedana kullu caam wa antum bilkhayr. Bulshada waxaan leenahay doorashooyin baa nagu soo foolle isu silkan oo ah kuwii aan hore u dhicin. Waxaan leenahay dalka ka soo jugnaada, si fiican u codeeya, musharaxa iyo musharaxa xisbi kastaa ka sharaxnaadee u codeeya baanu leenahay. Waxaa kaloo leenahay wixii carqalad ku keenaya ummadda ka iska ilaaliyo, ka fogaadaanu leenahay, iyo wixii ummadda kala qayqayminaya. Waxaan leenahay doorashadaana ummadda Somaliland waa inay sumcadeeda siday hore u ilaashan jireenba ay u ilaashadaan, ay si fiican u codeeyaan. Waa dad guma, waa dad sharaf leh. Doorashadaana wixii ku soo carqaladaynaya, ku dhuumanaya cadowgeenana innagaana aynu u yeelano, dowladdeena aynu la shaqayno. Waxaan leenahay haddaan shicibku dowladda la shaqayn, dowladdu keligeed waxba ma qaban karto. Marka waxaan leenahay xildhibaanadana idinkuna ha kala qayqayminina ummadda.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimka ah ciid mubaarak dhammaantiinba, kulla caam wa antum bikhayr.
Hooyo, aabiyo, ayeeyo iyo walaalada.
Wixii dalka iyo dibaddaba joogay muslimiina meel kastoo maanta laga ciiday, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacayga waa Mubaarig. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, magacaygana isaga yahay Mubaarig, saaxiibadeenna isagaa ugu horeeya Yaasir, ku sii xigo Maxamed iyo Sakariye. Halkaa akhyaarteeda o dhan baan ka salaamaya.
Aad baan faraxsanahay. Akhyaartayda xagga ka salaama oo ku horeeya Yaasir iyo Mubaarak iyo Ridwaan iyo Sakariye. Magacayguna waa Maxamed Axmed Saalax. Hooyada iyo aabbahay baa xaggan ka salaamaya iyo dadka Soomaaliyeedda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, walaalahay, saaxiibaday. Kulli caam wa antum bikhair baan leeyahay. Ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa ciddii magacayga muuqay garanaysa. Waxaan kaloo salaamaya hooyaday, aabbahay. Ehelkaygana ma soo koobi karaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka meel kastoy joogto. Waxaan salaamayaa meel kastoy ku sugan yihiin. Waxaan salaamayaa gaar ahaan Soomaalidu meel kastoy ku sugan tahay, dadka Soomaalidu, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay nabad iyo caana ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay nabadda aynu hayno iyo nimcada aynu hayno Ilaahay haynoo sugo. Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa hooyaday Sahre Khaliif Aadan marka ugu horeysa, oon leeyahay hooyo waan ku salaamayaa, salaanta ugu qiimaha badan baan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa dumarkayga Samsam Jaamac Cabdi iyo Aniise Aadan Maxamed. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Carruurtaydu way fara badan tahay, kulligood waa wada salaamaya ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha wasiirada. Waxaan salaamayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay doorashadii si fiican bay noogu socotaa. Maalintii dhaweeda madaxtooyada la isugu yimid si fiican baa la isku afkartay. Waxaan leeyahay dadkeenna shacbiga ah, keennii inoo soo baxaaba waa innaga.
Aabbahay waan salaamay, ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidda islaamkana ciid mubaarak baan leeyahay.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.